Halkan waa goob ay wax ku bartaan ardayda ku nool tuulada Miro Dhuubo oo qiyaas ahaan u jirta degmada Luuq 14 kilomitir ayaa waxay dadka deegaanka ku nool tuuladaasi cabasho ballaaran ka muujiyeen dayactiro ka muuqata goobaha waxbarasho ee tuuladaasi, waxayna baaq u direen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda qaranka inay ka caawiyaan goobaha waxbarasho.
Alxamdulillah, koley deegaanka maanta waad joogtaan, deegaanka Mirodhubow, sida hadda iskuulka kale waad aragtaan, meelo badan uu ka dayacan yahay, sida dhismaha oo kaleeto, sida biigelin oo kaleeto, sida quudinta carruurta oo kaleeto, waad aragtaan sida ay tahay. Alxamdulilah, dhismahan hadda ugu sii daran. Alxamdulilah, sida masaajidka oo kaleeto markaan u gudbo, waa dhisan yahay, laakiin dhisma culus buu usii baahan yahay in lasii burburiyo. Haddii Ilaahay waa ku royeen laga dhagax laga dhigo. Meelo badan oo iskuullada dhagax waa loo bedelay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan usii baahannahay in xoogga la saaro sida dugsiga Qur-aanka oo kaleeto. Dugsiga Qur-aanka nafsadiisa waa dayacan yahay, wax isaga ka horeeyan ma laha. Alawal waa midda diinta Islaamka ee meesha laga askuma weeyaan. Waa u baahannahay in la xoojiyo, idana loo xoojiyo.
Waxaana maamuli, waxaa miiska noo fadhiya macallimiintaannada iyo maamulaha dugsiga. Sidaan doonayna ama diyaar aan u nahay dugsiga ood noo dhistaan oon daryeel helnaa. Marka dhibka jirana waxaa sheegay odayaalka degmada, bulshada koruqaadid waxbarasho yaan u guntanahay, garab qabasho iyo taageero aad u ballaaran baan rabnaa, oo biyaha iyo dhismaha iyo maxay ahayd iskuulka ay ugu horeeyaan.
Waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dugsigii noo dhisaan oo wax nagala qabtaan oo noo wanaajiyaan. Intaasaan ka codsanaynaa jaaliyadaha. Waxaa kaloo jirta mise dugsigu nal horta ma leh, qoryana meesha ma leh. Marka waxaan doonaynaa, waan iska bannaan yahay hadda, wuu idin muuqdaa bannaan, waa iska arta hadda, waa inuu iska qorax yahay. Qorax baan sadahana geedkaa hoos wax ku dhiganaa, geedkaa bannaan ee iska qoraxda yaan wax ku dhiganaa. Maalin qorax la hargeli waayo, qorax iska. Marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha walaalahaya inay dugsigii noo dhisaan, noo wanaajiyaan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.